Waxaa heshiis hordhaca laga gaaray wadahadallo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ku dhex marayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Wadahadalladan uu qaatay ilaa afar wareeg ayaa dhinacyadu waxa ay ku gorfeenayeen xaaladaha siyaasadeed ee dhanka doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidii si nabdoon ay Galmudug kaga dhici lahayd doorashooyinka qof iyo codka oo xilligan si toosa loo ambaqaadi doono, iyadoona ugu dambeyn arrintaas ay ku heshiiyeen, islamarkaasna dhinacyadu ay isla garteen in si nabdoon Galmudug ay kaga ambaqaadmato geedi socodka doorashooyinka qof iyo codka. Inkastoo la ogeyn qodobada lagu heshiiyey, ayaa haddana waxaa dhinaca kale xusud mudan in maalinimada berito magaalada Dhuusamareeb uu gaari doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si loo ambaqaado, islamarkaasna si rasmiya loo saxiixo heshiiska hordhaca oo ay wada gaareen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Xog aan helna iyana waxay xaqiijinaysaa in xisbiga GSP in musharaxa Galmudug uu yahay Liibaan Axmed Xasan, islamarkaasna laisla qaatay in musharaxa rasmiga ee xisbigaasi uu noqdo, iyadoona ay socoto dardar ku aadan sidii Galmudug ay xilligan kaga bilaaban lahayd doorashooyinka qof iyo codka, maadaama heshiis hordhaca la gaaray, birina la filayo in si rasmiya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa isagoo ku guuleystay in si rasmiya xal loogu gaaro dowlad goboleedka Galmudug khilaafaadka doorashooyinka ka taagnaa iyo tabashooyinka uu qabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.